Isaaq waxaa la dhihi karaa waa qabiilka ugu cuqdada badan oo cuqdad nafsiga qaba weliba wey.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Waxaa lagu sababaynayaa, waxaad arki doontaan iyadoo la leeyahay Isaaq yaa arkay meeshaan, Isaaqa waa degi jira, iyadoo la leeyahay ad arki doontaan.
Oo la baaba'shay.
Oo la baabi'iyey ee la baacsanayo.
Firxadkooda.
Firxadkooda la baacsanayaad arki doontaan, ogaada. Daraawiish nimanka la yidhaha soo maaha nimanka la yidhaha Dhulbahante waa Daraawiish. Waxaa ciidansan jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waa geesiyaal.
Nimankuu ku faani jiray weeye, waa nimankii Koofi dilay. Waar share gareeya oo Isaaq gaarsiiya oo meel walba gaarsiiya. Share idhaahda, like idhaahda, follow idhaahda, oo Ingiriis ka saaray wax diyaarad lagu garaaco yaa Dhulmahantaa ugu horreeyey. Iyo maanta intii ka dhaxaysa, dagaalkii ugu dambeeyey intii ka dhaxaysa, hubkoodiyaa la qaadanaya.
Ayagaa la burburinaya.
Ayagaa la laynaya, ayagaa la burburanaya, waa la furanayay, hubkaa laga furanayey, meydkooduna meeshuu yaallay, dhurwaagaa cunayay, dawacadaa cunaysa, dugaaggaa cunayey, aasu ma lahayn. Dadkaas ee SC ayaa islaamnimo isaga duugayey.
Meydadka Isaaqa.
Meydadka Isaaqa oo aruurinayay wixii ayaku ay qaataan maahan. Isaaq hubkiisa maalintii la arko waxaa furta dumarka, hablaha Dhulmahante ayaa furta. War Isaaqow yayni diiran, war waa uubato dadka hilibka. Dadka markay iska hor yimaadaan, dadkoo noolay diirtaan, wax alla waxay wataanna waa ka qaataan. Waa la garaacay dad haddana diyaarad lagu garaacay ama hoobiye lagu ridayna waa aad taqaanaa.
Yaa la garaacay?
Waxaa la garaacay Isaaq. Maxamed Siyaad Barre amar ku bixiyey in la laayo. Isaaq kuu walaalsan maayo. Hawiye haddaad tahay walaal kuuma yaqaan, cadowwuu kuu yaqaanaa cadowgiisu. Daarood wuxuu ugu halgamayaa markuu Daarood ka soo jeesto inuu Hawiye ku soo jeesto. Isaaq iyo Daarood, Hawiye waxaa u wanaagsan Daarood aa Isaaq ka daba. Awalna waa laynay oo waa markuu asaga ka gudba kuwa kale Majeerteenuu raba inuu laayo. Jeerteen markuu ka soo gudbo wuxuu raba Mareexaan inuu laayo. Mareexaan markuu ka soo gudbana wuxuu rabay inuu Hawiye bilaabo, Abgaal ku xijiyo, Mursade ku xijiyo, Karinle aado ou sidaa u galo Hawiyaha, Digil iyo Mirifle ou tago, ayakoo aan naf badnaynba. Hawiyaha isuma dhowa. Xaggeed isaga timaadaan adiga Isaaq?
Ilmo irira isla nahnay.
Irir iska daaya. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed waxau isu Carabo waxaa la yidhi deris deris ay isu dhaxashaa. Yaa labada deriskaaha wax wada ah, yaa labada deriskaa ayaa Soomaaliya wax ah. Sheegashada abtirsiiyaha adaaba ku kala leexda. Daarood derisaana, laakiin Isaaq deris maaha. Isaaq waa Dir, inkastoy diidaan ayaku, haddana waa Dir. Dir asalkeedayba xasad ahayd. Dir waxuu yidhi: "Walaalow, ii ducay, adaa curadkaye."
Yow ku leeyahay?
Wuxuu ku leeyahay Sheekh Haawiye oo curadkiiya. "Walaalow, adaa curadkiiya, ii ducay, awlaad iigu duceeyo," yidhi. 114 ayaan kuugu duceeyey ou yidhi. Aamiin, Allah kaa aqbalo, adiguna ii duceeyo yidhi. Xasadnimadiisa u fiirso, inuu gumaysto Sheekh Haawiye awlaaddiisa iyo asagaba inuu gumaysto ou ku talagalay. Afar wiilaan kuugu duceeyo yidhi. 114 oo xagga, 110 oo xagga dhigta, afar ugu duceeye keliya, afar oo u soo qaaday afar, asna 114 uu ugu duceeyey.
Dir maxaasidnimay ka ahayd?
Xasadtinimay ka ahayd. Sheekh Haawiye marka welinimadiisa waaba watayba, welinimadiisa Ilaaha uu aqbalay. Wuxuu yidhi: "Dirow, yaraankiisu maadan ahayn haa, 114 wiil waxa aan kuuguga duceeyey, adiguna aad afar iigu ducayday, wax ma ka sheegi kartaa?" Isaaq waa xaasidnimadiisu waa asal, ama aabbihii ama awowgiisa xasad ahaa. Waxay ku soo aruurtay Somaliland.
Isaaqland, Somaliland sow awal wax kuma doonayn, Isaaqlaanay ku soo aruurta. Isaaqland marka dawlad ma noqone, ma la oqoonsanaa? Maya, ma la oqoonsanaayo. See lagu oqoonsanaa? Waa hal qabiil.
Yaa geedka saarnaa?
Daarood.
Yaa u yimaaday?
Waxaa u yimid Hawiye iyo Dir oo wada dhashay oo ilmo irira. Waxaa dhex maray, waa sheekaysteen. Waryaa soo degaa layidhi. Korkiinna inaan ku soo dega maahane, soo degi maayo yidhi.
Yaa dhahaa?
Daarood. Oo saa korkanaga foorarsada uu yidhi, waa dhabarkiinaan ku soo degaa, laakiin si kale geedka uga soo degi maa. Waa loo foorarsaday. Markii la foorarsaday oo uu soo bootintii uu ku soo jiraa, Hawiye ka hoos baxa, Dirna caadiyo ugu jooga, korkiisuu ku soo dhaca. Sheekh Hawiyena faryar buu ka gaaray fooddeed.
Daarood.
Haa, Daarood ou ka taabta, saas u taabta. Saas markuu u taabtana, seeftii unta la baxo geedka saaro kowsii midhaa kaama daba haro Hawiye, saad isaga kaygoyda waa kuu raacdaysanaa. Diray midhaa kaama dego. Sideena Daarood Soomaaliyauba isu dumaaba, ama meel kore ha ka yimaado ama ahaade, Soomaaliya inay wada jirtou rabaa Daarood. Yaa diruna inay kala geysay rabtaa. Isaaqow kuba waa aad kuba ee waa soo socdaan.
Yaa soo socda?
Ayaanle waa soo socdaa, Ayaanla Cayr waa soo socdaa. Kuwana waa joogaan, kuwana kuwa joogay u soo socdaan. Sida au nimanka la yidhaahdo ama Majeerteen oo u soo hiiliyey oo ay hiil walaal ugu soo yaeen, hiil walaal ugu soo socdaa Ayaanlana. Isaaq baqo, waa laysugu kaa lug dhacayaa. Se Soomaali diidaa tahay, ka carar meesha haddaad diiddo kuba. Magacayga la yidhaahdaa Xoosh Warsame Faarax. Waxaan ka hadli doonnaa mashruuca ka socda Laascaano iyo baalka la yidhaahdo Hargeysa. Waxaa weeye madluucaas waxaan u kala qaadi doonnaa saddex arrimood: waa Soomaali diid iyo Soomaaliya. SCC nimanka la yidhaahdaa waa Soomaali. Waxay wataan calankii shanta gees ahaa oo buluga ahaa oo Soomaaliya lagu yaqaana. Astaantii Soomaaliyay wataan, astaantii Soomaaliyay wataan.
Isaaqne?
Isaaqna waa Soomaali diid, Soomaali diid weeye. Ma oggola Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu gumaysto SCC, una suurtogeli mee. Dadka marka Soomaaliya ah oo Soomaalida ah ayaa horta SCC inay u hiiliyaan xaq ay ugu leeyihiin. Waxay xaq ugu leeyihiin inay u hiiliyaan, waayo waxay wataan astaantii Soomaaliya midaynaysa. Astaantii Soomaaliya wataan, calankii wataan. Soomaaliyana waxaa lagu yaqaanaa waa calanka. Dowlad kasta calankeedaa lagu yaqaanaa. Somaliland nimanka la baxay laan marka la leeyahay waa Isaaq laan haddeer, ma ahan Soomaali.
Isaaq Soomaali maahan?
Ma aha.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Waxaa loo sababaynaa calankii Soomaaliyayba diideen. Waxaa ka dhow dowladaha Afrikaanka oo kale ayaa nooga dhow. Dowladaha Afrikaanka oo kaleeta waxay yaqaaneen calanka Soomaaliya.